Dhacdadii ka dhacday Laascaanood ee lagu soo qabtay ama lagu soo xiray Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii weynaa. Haddaba arrintaas shaki badan baa ku geedaamay dadka inta badan inaysan xogta saxda ah meesha ka jirto inaysan ka warqabin baa laga yaaba. Dadka qaar baa waxay soo sheegayeen in ninkii Maxamed Jabuutaawi iyo Faysal Bootaan in isku meel in lagu wada xiray, lagu albaabay. Maxamed Jabuutaawi marka hore intii lasoo sasabay in meesha sidii lagu keenay, kadibna lagu ballaariyey oo arrintii ay ku cuslaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo dhacdadii ka dhacday Laascaanood ee lagu soo qabtay ama lagu soo xiray Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii weynaa. Haddaba arrintaas shaki badan baa ku geedaamay dadka inta badan inaysan xogta saxda ah meesha ka jirto inaysan ka warqabin baa laga yaaba. Dadka qaar baa waxay soo sheegayeen in ninkii Maxamed Jabuutaawi iyo Faysal Bootaan in isku meel in lagu wada xiro, lagu albaabay. Maxamed Jabuutaawi marka hore intii lasoo sasabay in meesha sidii lagu keenay, kadibna lagu ballaariyey oo arrintii ay ku cuslaatay. Xalayna waxaa la sheegay inay shaqaaqi jirta magaalada, laakiin waxba kama jirin, laakiin xogo xalay soo baxay bay ahayn, laakiin oo been ahaa. Haddaba arrintan lagu xiray Maxamed Jabuutaawi maxay ahayd? Maxamed Jabuutaawi marna asagaa saxan oo gar ku taagan, marna isagaa khaldamay. Si fiican i dhegeyso. Kow, ninkan wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo u taagan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuu soo sharaxay, wuu kaabangareeyey, odayaal iyo muxuu ahaa salaadiin iyo dhalinyaradii iyo waxgaradkii, xildhibaanadii, kulli mataqaana wuu la hadlay, waa la ogaa, wuu iskharash gareeyey. Kadib guddiga doorashada yaa ninkii mataqaanaa yuu u tegay isdiiwaangelintii. Maxaa liiga baahan yahay buu yiri. Waxaa lagaa baahan yahay shahaado master degree ah, wuu dhiibtay. Maxaa liiga baahan yahay? Lacag 30,000 ah, wuu dhiibtay. Maxaa liiga baahan yahay? Waxbaa la yiri. Marka da-daada meeqa way? 30 may dhabtaa, maca salaam. Lacagtii laga qaaday, shahaadadii laga qaaday, wixoo dhan baa la dhamay. Okay, ninkii magaaladiisu galay. Marka waa uu ka soo baxay maalinkii uu dhihi jiray aniga imtixaankan ku baasay oo wax laiga raba maanta ma lahan, doorashadan galaya. Inta iyada ah guddiga doorashada way fiirsanayeen, way arkayeen, lacagtii ninka way ka qaateen. Lama dhihin joog. Ehelkiisii Jaamac Siyaadna maysan dhihin in adeero labaa taagan saddex ku istaagay mayna ka istaag maysan dhihin. Shib baa laga dhahay, waa laga aamusay. Kaambeynkii markuu soo dhammaaday, habeenkii doorashada habeenkii ka horreysay iyo guddigii doorashada soo hadleen. Maxay sameeyeen? Isagaa laga reebay. Intii loo tegey Maxamed Jabuutaawi lama dhihin in adeerow uma qalantid meeshan, sidan baata ganacsada tahay, tartiib hawshaada gurigaada ku wado, magaaladii mataqaanaa haldoorkeeda baa tahay, u kaadi lama dhihine, tartiib baa laga reebay. Maxaa xigay marka? Maxamed Jabuutaawi halkaasuu ka xanaaqay, waa kii idaacadda la hadlay halkaas. Markaasna talaa seegtay. Waxaa la rabay inuu u tago guddigii doorashada oo u yidhaahda sababtan la iiga reebay ii sheega, ii caddeeya, oo sababta loo caddeeyo, loo sheego, loo bayaamiyo, la yidhaahdo saa saa saasa lagaga reebay doorashada. Lama dhihin. Asna ma aadin oo muusa tegin. Muxuu sameeyey? Labada kontarool oo magaalada laga soo galo yuu ciidan geeyey. Ciidan wuxuu keenay mataqaanaa hoolkii doorashada lagu qaban lahaa. Buuq ba bilowday, waa la iska hor imaaday. Marka ciidankii Firdhiye iyo ciidan asaga mataqaana uu watay, dabkaa la isa saaray, wiilal baa meesha ku dhintay, saddex gaarina ninka waa laga qabsaday, isagii mataqaana wuu dhuuntay. Marka waa la waayey dhowr beri baa mataqaana la raadinayo, la baadigoobay, hawsha ay socotay oo wiilashii tallaagadii ku jireen. Wiilashaas waa istaafkiisii, asagay la socdeen wiilashaas kuwa dhimanaya, laakiin dee markay dhinteen beel ahaan baa lagu qabsaday isaga oo la yiri maadaama adiga aad dagaalka aa gelisay nimankaasaa mataqaana laga rabaa. Hawsha horta sidaas ayay mataqaana ayay ahayd. Dhowr beri la raadiyey, adigu dambe waa lasoo helay, waa kii shalay xabsiga mataqaana la geeyey. Ha la geeyee, haddana waxaa dhacday In wiilashii chief campaignerkiisii, dadkii oo shaqeynayay ee doorashada, in iyagana soo qabtay gana hala xiro. Hawsha horta sidaas iyo horta ku dhacday. Marka Maxamed Jabuutaawi marka hore lacagta laga qaadanayay, intuu campaign gareynayay, wixii oo dhan waa la dhihi karay in adeerow tartiib meel fariiso, joog, isagoo qofna dhiman lama dhihin. Haddii isaga uu xoog u adeegsado ciidamo uu magaalada u geeyeyna, lama rabin in xoog lagu dayo. Waxaa la rabay in si hoose iyadan baasha loo dhammeeyo. Waa dadka way wada hadlaan. Maxaa Jabuutaa nin wax diidan ma ah inay wada hadlaan, hawsha tartiib loo dhammeeyo, kadibna wiilasha la kala qaado. Lama sameynina mataqaanaa, bareer baa loogu tegay iyo weerar, wiilal baa ku dhintay. Haddi maxaa Jabuutaa nin shalay dhashay mataqaanaa ma ah, nin gobolka u dhashay weeye, nin muxuaha maamulka waxgashaday weeye, nin ree muxuaha SSC ah ama waqooyi bari Soomaaliya ah weeye. Waa nin ka dhex muuqday meesha. Dee halgankana wuxuu ka qaatay mataqana waa la ogyahay, xitaa wiilkiisa ku dhintay sida wax kale. Marka waqooyi bari Soomaaliya maadaama ay dowlad ka dhalatay oo maamul uu ka jiro oo kala dambeyn ay ka jirto, haddana waxaa loo baahaya dadka inaan la caburinin, inaan xoog loo adeegsanin, wixii xal ah in xal lagu raadiyo. Shayga markuu xal u beelo oo laga quusan la garay, laakiin inta xal la heli karo in xoog la adeegsado aniga kolley ma qabo. Nimankii Somaliland way bumbuuniyeen arrintii. Waxay dhaheen waxay leeyahay mahadii ah maxaa Jabuutaabi oo intii Somaliland ay joogtay weligii aan hal maalin xitaa aan la xirin, aanan lagu hanjabin, oo ciidanka Somaliland xataa magaalada jooga intuu hub soo qaatay magaalada habeen dhowr habeenba uu yidhi mataqaanaa carar wakaa waa ninkii qaadkii u dhawaadaa oo laga aamusay, yaa horta maanta la xiray. Waxaa kaloo ay leeyihiinna, waxaa kaloo dhacday ninkii Faisal Botan iyo maxaabiista annagii iyo maxaa Jabuutaabi maanta isku mid inay yihiin, isku meel ku xiran yihiin. Tiina idana way bumbuuninayaan oo xoog bay usoo geliyeen baraha bulshada. Marka maamulka waqooyi bari Soomaaliya dee cadow badan buu leeyahay, mid dibadeed iyo mid daris intaa mataqaana wuu leeyahay. Haddii ay tartiib tallaabsan waayaan oo arrimahooda tartiib xallin waayaan, xaqiiq waxaa ah in wax badan isbedelayo. Dadkii aan la caburinin, dadkii aan la dhibaataynin, hal doorkiina mataqana ilaalsada oo howlihiina si hoose u dhammaysta, oo qofkii fidno wado intaysan fidno ka weyn aysan iman in xal la gaaro isku daya. Shay kasta xal buu leeyahay. Isagoo adoo xalka heli kara inaad xoog ku daydo ma aha wax wanaagsanna mataqaanay ma aha, wax heer loo gaaraya mataqaanay ma aha. Intaas barnaamijka kusoo afeerada wala wadaaga saaxiibadii.